Waa mahadsan tahay. Norway waxay kamid ahayd wadamadii markii burburka oo dhacay kadib su-aalo ka keena baasaboorka Soomaaliga ah, hababka uu ku baxo iyo securitygiisa, kadibna kala noqday aqoonsigii iyo tixgelintii ay hore usiin jireen xilligii dowladii dhexe ay dhisneed. Intaas wixii ka dambeeyey Norway ma aqoonsanayn baasboort Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah oo heshiisyada siisana waxay ku bixin jirtay warqado ayay ku siin jirtay. Marka wadahadal sanad socday kadib maanta ayay si rasmi ugu dhawaaqeen in ay documenti safar oo rasmi ah u aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliya, taas oo micnaheedu tahay in ay baasaboorka Soomaaliya fiisada ku bixinayaan, isla markaasna halkii ay warqad saari jireen fiisada ay bixinayaan ay baasaboorka saarayaan, maadaama ay u aqoonsadeen inuu yahay documenti rasmi ah oo safar. Arrintaanu marka saameyn kuma lahan shuruudihii iyo hababkii ay iyagu fiisada ku bixin jireen, wax saameyn oo ay ku leedahay ay ka bedeleyso ma jirto. Keliya waxay meesha ka saareysaa warqadii ay dadka Soomaalida ah ay u saari jireen fiisada.
Waa gartay. Marka imise wadan baa hadda rasmi ahaan aqoonsan baasaboorka Soomaaliga?
Arrintaas hadda waxaan ku wadnaa cilmi baarisaan ku wadnaa ama hubinaan ku wadnaa, laakiin wadamada ugu waaweyn oo hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, haddaanba ku hormaro, qaaradda Asia oo dhan way wada aqoonsan yihiin baasaboorka Soomaaliyeed, fiisadana waa ku bixiyaan, tixgelinna waa siiyaan. Qaaradda Africa oo dhan sidoo kale. Waxaa markii hore su-aaluhu ay ka yimaadeen waxay ahayd qaaradda Yurub iyo dhinacan u badan waqooyiga Mareykanka. Iyagana wadahadal bilowday ayaa jiray oo qaarkoodna horey ay uga jawaabeen, qaarna ay hadda ka jawaabeen. Marka wadamada markaan fiirino qaaradda Yurub, wadamada aqoonsan ee hadda baasaboorka u aqoonsan dukumenti rasmiga waxaa ugu waaweyn Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Norway oo hadda kusoo biirtay, iyo dhowr wadan oo Latvia ay kamid tahay oo maarata iyaguna Yurub ka tirsan oo Ireland ay kamid tahay, iyo bariga Yurub wadamo badan oo ku yaalo iyaguna aan u baahannahay inaan xaqiijino, maadaama ay arrimaha waxa laga hadlayo ay yihiin hubin documenti in ay yihiin, waxaan u baahnayn inaan si fiican u hubino oon u baarno. Waxaa target noo ahaa oo aad aan ugu mashquulsaneyn waxay ahayd Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamadan Scandinavianka iyo Nordica la isku yiraahdo, oo iyagu ah wadamada inta badan dhaqdhaqaaqa adduunka, gaar ahaan Soomaaliduna oo u badnaa, haddana aan documentigii aqoonsanayn. Marka Norway marka waxay kamid tahay wadamadaas ayay kamid ahayd. Wadahadal sanad kadibna waa maanta unbay go-aankeeda ku dhawaaqay.
Waa gartay. Marka Norway waa wadankii ugu horreeyay ee Scandinavianka ee aqoonsada baasaboorka Soomaaliga.
Waa sidaas.